Halkan oo ah deegaanka Shiiqaali, kana mid ah deegaanada hoostaga caasimadda Dhuusamareeb, waxaa gaaray mas-uuliyiin isugu jiray agaasimaha waxbarashada ee caasimadda, kormeeraha waxbarashada ee gobolka Galgaduud ee wasaaradda waxbarashada ee Galmudug, madax ka tirsan dalladda horumarinta iyo waxbarashada reer miyiga ee Baraarug. Ujeedka mas-uuliyiintan ayaana daaranaa daafurka iskuulka deegaanka Shiiqaali oo ay dhismihiis ka kaashadeen dadka deegaanka iyo xoghayaha caasimadda Dhuusamareeb, Mudane Cabdisalaan Caabi Aadan, islamarkaasina lagu wareejiyey dalladda Baraarug si iskuulkan uu qayb uga noqdo xarumaha badan oo ay dalladdu gacanta ku hayso. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Shiiqaaley, ayagoon u mahad celshay cid kasta oo ka qayb qaadatay in deegaankan gacan ka siiso inuu yeesho xarumo waxbarasho si ay uga faa'iidaystaan dadka ku nool deegaankan, haddii ay haalahayeen kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba.
Deegaankan waxaa la yidhaahdaa deegaanka Shiiqaali. Waxaa isugu yimid dadka intaan la eg, odayaasha leh, culummada leh, hooyooyinka leh, ilmaha yaryarkaa oo loo rabo waxbarasho leh, guddiga deegaanka leh. Dadkaas faraha badan ayaa iskugu yimid. Waxaa kaloo meeshaan yimid, meeshaan guryaha uga jeedaan waxaa dhisay ayadoo abaar ah oo wakhti abaara ay tahay, dadka deegaanka iyo xoghayaha dowladda hoose Cabdisalaan Caabi, tiim uu hogaaminayo oo ka socda tiimkaas. Waxaa kaloo meeshaan iskugu yimid maantay wasaaradda waxbarashada Galmudug, tiim ay hogaaminayaan iyo tiim ay hogaaminayo ka socda dowladda hoose, maamul ka mid ah. Dadkaas oo badan, dadkaasuna hadda waxay intaanu isugu yimaadeen dadkan oo aqoontoodii ay ragaadeen, wax aqoona aan lahayn, iskuul hadda ka hor aan lahayn. Xilligan ayaa la bilaabayaa. Dadka intaas la eg ayaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada. Doorkooda hadday ka soo baxaan waan kula xisaabtami doonaa, haddayse ka soo bixinna waan kula xisaabtami doonaa. Waan u mahad celinaynaa hadday doorkoodii ka soo baxaan, waana Ilaahay baana ka amaal marin doonaa. Dadkuna way og yihiin qofkii wax u qabta. Dadkaanna hadda dad hadda ka hor helay ama dowlad ama maamul hadda ka hor ay u yimaadeen ma ahan.
Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa qaybta wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda samafalka ee Baraarug iyo dowladda hoose oo maanta halkaa noogu yimid, oo raba inay iskool noo furaan, oo raba ardadan hadda muuqaalkeeda oo hunii muuqda inay wax baraan. Intaas ayaan u mahad celinaynaa.
Cumar Siciid Cali Xaashi oo ka mid ah madaxda horumarinta iyo waxbarashada reer miyiga ee dalladda Baraarug ayaa dadka deegaankan ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada loogu keenay deegaankooda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay galabtay inaan kasoo qayb galno xafladdan oo lagu furayo iskuulkan laga furayo deegaanka Shiiqaaley oo hoos yimaada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waxaa farxad ah dadka deegaanku inay ku baraarugaan qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Waxaana suuro geliyey wakti la geliyey oo ay geliday wasaaradda waxbarashada Galmudug oo ay ka joogaan madax oo ugu horeeyo Farxaan Xasan Maxamuud iyo Maxamuud Cali oo ah guddoonka waxbarashada ee degmada Dhuusamareeb. Runtii waxaan rabaa in dadaalkaas la sameeyey ousa ku imaan wakti gaaban ee wakti fog uu soo bilowday. Waxaa jiri jirtay xilli dowladda dhexe ee Soomaaliya waxbarashada ay hagayday, Galmudug maamul la yidhaaha yimid oo waxbarashada haga, waa la soo daadejiyey. Hadda waxaa wax samaynaa maantay oo halkan wax ka fura waa maamulkii degmada, waana wax farxada deegaanadu inay ku baraarugaan waxbarashada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo deegaanka oo ayakuna qeybtooda ka qaatay iyo dowladda hoose oo uu nagala joogo Xasan iyo tiimkooda.
Runtii gurigaanu macno weyn uu ku fadhiyaa meeshaan laga dhisay, maadaama dowladdii hoose iyo wasaaraddii waxbarashada iyo deegaankii iyo dallad horumarinta waxbarashada ee Baraarug intiiba maanta ay goobjoog u yihiin inay meeshaan waxbarasho ka furaan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo waxbarashadu muhiimadda ay leedahay. Waxbarashada markaan wax yar tusaale in kugu soo qaato, waxbarashadu qofka naftiisay anfacaysaa, kabacdi oo waalidkiisa iyo deegaankiisa anfici karaa. Laakiin hadduusan naftiisa aysa anficinba, uusa wax baran, ummadda culaysuu ku yahay. Saas darteed waxaa la rabaa qof walbaa halkaa inuu wax ka barto. Waxbarashada waxaa ugu yar inaad magacaada qori kartid. Waxaa og tihiin hadda Soomaaliya madaxweynaha xukuma, madaxweynahaas magaciisa ma taqaaniin? Madaxweynaha Soomaaliya magaciisa yaa yaqaan? Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanaa doortay, idinku maadna dooray soo maaha? Hadda waxaa la aadaa golo deegaana la dooranaa, golaha deegaanka idinkaa la rabaa inaad dooratiin. Marka waxaa ku hebelaan jeclaha maaha, magaciisaa meesha lagu haddaa magaciisa oqon weyda ka war soo culays maaha. Saddex nin oo meeshaan ama gabar ha ku jirto dadka tartama, qof ka mida oo deegaankii matala, haddaad qofkii aadan rabin aa qortay, jahli ka daran maa jira? Horta gacantaadaa isku toogata soo maha? Waxay ogaatiin dadka laga yaabo inay Soomaaliya matalaan xildhibaanada madaxweynaha doorana, codadka ay wax ku dooraayaan kuway hallaabayaan. Micnaheedu waxaa waaye qofkaanu xoogow meeshaan ku yimid, wax ma uusa soo baranin. Waxa ugu yar oo marka la inka raba waxbarashada kugu anfaca waxaa waaye horta waxa adiga faa'iidada kuu leh iyo waxaan faa'iidada kuu lahayn inaad kala gara kartid. Waxaan rabnaa dalladda waxbarashada Baraarug anoo afkeeda ku hadlaaya, waxaan qayb ka noqon doonaa haddii Alla idmo deegaankan waxbarashadiisu inay hore u socoto, aysa u istaagin dhanka macalinka. Wasaaradda waxbarashada Galmudug aana kala shaqaynaynaa oo ay madaxdoodii joogaan.
Agaasimaha waxbarashada caasimadda Dhuusamareeb Maxamuud Axmed Cali iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Galgaduud ee wasaaradda waxbarashada ee Galmudug Mudane Farxaan Xasan Maxamuud ayaa dadka deegaanka Shiiqaali uga mahad celshay siday ugu hilan yihiin inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, iyagoona sheegay ay wasaaradda waxbarashadu diyaar u tahay inay garab istaagto qof kasta oo reer Galmudug ah oo doonaya inuu helo fursad waxbarasho.
Waxaan rabaa si kooban inaan ugu mahad celiyo dadka deegaanka iyo xogayaha iyo tiimkii dhismahan ka wada qayb qaatay, hirgeliyana dhismahan galabta gadaalka ee ka muuqda oo loogu talagalay inay wax ku bartaan da'yarta waxbarashada wakhtigeedii jooga iyo kuwa wakhtigoodu hormaray laakiin weli fursad u haysta inay wax bartaan, oo raggan dhallinyarada ay ka mid yihiin, inay ka hirgeliyaan deegaanka. Taasi waxay keenaysaa mudnaanta ay u leedahay daadejinta adeegyada waxbarashada ama daadejinta adeegyada dowladda in la gaarsiiyo dadka meel walba ay joogaan. Waxaan rabaa hooyooyinka iyo aabbayaalka iyo dhammaan dadka reer Shiiqaaloy aniga i maqlaya, waxaan rabaa adeeryaalow, qofka horta ugu dhow oo idinla shaqey doona aniga waaye, idinku soo laabo doona, wakti badan idiin imaan doona. Meeshan waxa aad ka gaarteen iyo waxa idinkugu dhiman, qofka maxaa la yidhahdaa sida dhow idinkala shaqey doona horta aniga waaye. Waxaan rabaa marka inaan si gaara idinkugu mahad celiyo, maadaama dadkiina aad keenteen, dhismihiina dee heerkeena uu gaaray. Maxaa aniga laigu leeyahay? Aniga waxaa laigu leeyahay wax kasta ee wasaaradda waxbarashada ay idin awoodo inay idin keento oo ah agab sida buugaagtii, jeestooyinkii, qalimaantii, waxa waa hadduu ilahay kuraastii, sabuuradihii, wax walba oo laydiin awoodo maalintaas laga bilaabo galabta ilaa iyo wakhtiga ugu dhow la heli karo inaan idiin keeno. Aniga waajibaadka shaqo oo laygu leeyahay waa midkaas. Waxaan rabaa si gaara inaan idinku ballan qaado asbuucan hadda lagu jiro dabayaaqadiisa, galabta markaan tagaba hadduu ilaa idmo berri, wixii buugaagtii manhajka ahaa ee macallinka uu casharka ka dhigi lahaa, kuwii ilmahan yararka ay wax ku qoran lahaayeen, jeesooyinkii, qalimaantii waa diyaar. Ma ismaqlaynaa? Waa diyaar, waa soo dhiibaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kala xisaabtamaysaan Farxaan Dheer oo ah kormeeraha gobolka Galgaduud oo safarka dambe halkaa nagu matali doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib, intaa waa inta aniga laigu leeyahay, soo maha? Waa isu sheegnay. Adinka maxaa laydinku leeyahay? Waxa adinka laydinku leeyahay waa maxay? Waxa adinka laydinku leeyahay, kow, ilmahan inaa u ogolaataan waktiga dugsiga qur-aanka ay dhigtaan maahana waktiga kale inay iskuulkii soo aadaan, waktigooda waxbarashadii inaad ay soo aadaan, inaadnaan ayaga ka harin, aad adinku inta timaadaan aad macallinkii waraysataan oo tirahdaan: "Macallin, wiilkaygii ka warran ama gabadhaydii ka warran? Haye, wax ma baratay? Sidee waxay wax ma akhri kartaa?" Taasna waalidka loba oo waxa ilmigiisi inuu wax faa'iiday iyo inuusan wax faa'iidin in maxaa la yidhaha oo ka warqabo oo uu la socdo heerka ilmigiisa oo maraayana waa laydinkaga baahan yahay. Waxaa kaloo laydinkaga baahan yahay Inaad u adeegtaan oo aad maaragtay dee hoggaan ka noqotaan dugsigan bulshadii iska lahayd adinka waay. Haddii maanta jiingadu meel yar ka fuuqdo, inaadnaan dhihin dowladaa noo maqan oo aad adinku aad ka shaqaysaan.
Wejiga koowaad wuxuu ahaa dhismaha, oon runtii uga mahad celinayno tiimkii dhismahan fuliyey oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo aabbayaasha meeshan jooga iyo guddoomiyaha deegaankan. Dadkan inta tashateen markiina ka soo go'day inaad iskuul dhisatiin. Waxaan sidoo kaleeto rabnaa halkan inaan galabta ka xusno, hadduu Ilaahay qadaro, xogayaha caasimadda Cabdisalaan Caabi, oo runtii isaguna qaybta ugu weyn ka qaatay dhismaha iskuulkan ka qaatay deegaanka Shiiqaaley, kaasoo ahayd in uu caruurta halkan joogta in wax lagu baro. Waxaa la yidhi wacdi shiiqa ugu yar iyo shiiqa ugu weyn warkoodu wuxuu ku soo dhammaanaa Ilaahay ha laga cabsado. Annagana warkeenna guud wuxuu ku soo dhammaanaa in wax la barto. Waa gara kartiin ardada qof wax bartay iyo qof aan wax baran farqiga u dhexeeya. Qofku markuu wax barto, qofku waxaa la yidhi waaridkuna wuxuu ka koriyaa caloosha, macallinkuna wuxuu ka koriyaa la yidhahdaa maskaxda. Daada maskaxda laga korin qofkan, dee ma noqonayo qof aragti leh oo wax sharaxi kara ama aragti dhiiban kara ma noqon karo.